Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu heynana waxaa kamid a madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo warbaahinta si wadajira ula hadlay kadib safarkii madaxweynaha Jabuuti ee Muqdisho. Labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajir ah u ansixiyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2023-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashii heshiiska la galay kooxda Al-Shabaab oo Muqdisho la geeyay si loo maxkamadeeyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kasoo horjeesatay shirkado qorsheynaya inay shidaal ka baaraan deegaano kamid ah Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xayiraada dumarka lagu soo rogay ee dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay kadib safarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa goordhow soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International kusoo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti uu u yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu xariga ka jari doono isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha xarunta Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga oo dhismaheeda iska kaashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reereen ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u eri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran.
Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin Inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta aad loo adkeeyay, waxaana xiran inta badan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyadoo dadka dhibaato ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka.
Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee dowladda Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay miisaaniyadda dowladda sanadka 2023 kadib kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka labada gole ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo horey xildhibaanada lagu wargeliyay ayaa waxaa maanta lagu ansixiyay miisaaniyadda dowladda 2023. Xildhibaanada ayaa soo xaadiray kulanka, waxaana tirada guud ee xildhibaanada ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda lagu sheegay 172 xildhibaan.
Codsanayaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal in miisaaniyadda akhrinta saddexaad la ansixiyo. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa, iyagaan kusoo wareejinaynaa inay arrintan la wareegaan. Mudanayaashana sida nidaamku yahay de hadda tala biirin iyo tala soo jeedin waa soo dhaaftay. 20-ka bil waxyaa dhiman waxaan u fadhinay subaxiisaa la socotaan 9-ka imaanaynay, habeenkii marna waxay nagu gaaraysay 5-ta galabnimo, marna 10-ka habeennimo. Markaasna waxaa naga ahay dadaal. Waxaa la yidhi ina raakida laa yakduba ahlahu. Soomaalida waxaa dhahaa horseed hagar kuma maqna. Waxaan rabnaa horseed idin ahayn, saasaan ka badin weynay, xubno badan baa idiin haynaa. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, waxaan codsanaynaa codsiga in naloo tixgesho, akhrinta saddexaadna la sii daayo.
Runtii arrintan waxay aada sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaabaa la dhihi karaa, sida maaragtay ciidamadaani qaar horay u jiray iyo qaar cusub oo hadda maaragtay dowladda maaragtay tababaro ka soo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato, iyo hay'adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadkii, waxbarashada, bulshada adeegeedii, sida miisaaniyadda. Runtii dhinacaas aada ugu mahadcelinaynaa. Marka dhabaana sharafta leh, waxaan rabnaa in maaragtay miisaaniyadda la ansixiyo oo maaragtay aan markii codka u qaadno, maadaama dood garaha naga dhamaatay, xildhibaanadayna soo jeedintoodiin runtii aada loo tixgeliyey. Sidaas maaragtay guddoomiyaha guddiga caddaynaya qoraalka ku caddaa, waxaa la dhihi karaa taladii daraha xildhibaanada soo jeediyeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandegay, la tixgeliyey. Marka waxaan is leeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno.
Waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayay oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guursigood noo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas'uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aada loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayno. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata.
Mar labaad, mar saddexaad, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal iyo guddoonkoodii waa idin mahadcelinayaa, waayo waxaad muujiseen in maaragtay xildhibaanada iyo senataradeeni baarlamaanka basaalka uu gaaray in dantoodii gaarka ah ay ka horumariyaan danta ummadda soo dooratay baan muujiseen si sharaf badan. Marka maanta waajibaad dastuuri ah oo aada culus ayaan gudanay, Alle subxaanahu wa tacaala nagu ceeb asturay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladihii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Laascaanood oo daliilkii ka dhacay kadib lagu qabtay banaanbaxyo waaweyn. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Banaanbaxyo ayaa maanta mar kale waxay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo loogaga soo horjeedo Dilal loo geystay dadka waxgalka u ah bulshada magaalada Laascaanood. Shalay ayuu banaanbaxan soo bilowday, waxaana ciidamada booliiska Somaliland ay rasaas ay ku fureen dadka banaanbaxa dhigayay, shalayna ku geeriyooday rasaas, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib waxaa ka hadlay banaanbaxyadan ka dhacay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona si aada uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday Laascaanood, waxaana uu bulshada ugu baaqay in midnimo iyo sidoo kale iskaashi ay ku wajahaan arrintan.
Waxaan halkan maanta aad iyo aada uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadoodu kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, caruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaynu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keentay siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa.
Odayaashii heshiiska la galay kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa Muqdisho loo qaaday si loogu maxkamadeeyo, sida uu ku waramaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho diyaarad keentay saddexdii oday dhaqameed ee kasoo jeeday beesha reer Xaaji Saleemaan, kuwaasoo dhowaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug heshiis kula galay Al-Shabaab. Odayaashan oo lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Cali Yare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb kadib markii laga soo xiray magaalada Cadaado. Maalmo ka hor ayay saddexda oday ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo kula hadlay magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in sababta ay heshiiska ula galeen Al-Shabaab ay ahayd inay kasoo badbaadiyaan ku dhowaad 70 ruux oo ay Al-Shabaab si xoog ah ugu haysteen beesha. Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug iyo taliska qeybta 21aad ayaa dhowaan si wadajir ah u sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadayo cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab, taasoo keentay in odayaasha la xiro. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la keenay odayaasha saddexda si loogu maxkamadeeyo kadib markii hay-adaha amniga maamulka Galmudug ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay warar sheegaya in shidaal laga baarayo deegaano ka mid ah Somaliland, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto howlgal sharci darro ah oo la doonayo in shidaal looga baaro gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, taas oo ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Genel Energy oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka batroolka Soomaaliya. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday sheegashada shirkadda Genel Energy ee ah inay leedahay sharci ay batroolka ama shidaalka uga baarato gobollada waqooyi ee Somaliland, waxa ayna ugu baaqday shirkadda Genel Energy inay joojiso sheegashada sharci darrada ah ay ku leedahay xuquuqda batroolka iyo inay fuliso howlgal shidaal oo ku xadgudbaya madax-bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Iyadoo laga duulayo mabda'a madax-bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay xasuusinaysaa shirkadda Genel Energy iyo cid kasta oo kale ee maalgashan karta in oggolaansho sahminta iyo horumarinta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya uu waafaqayo qodobka 44aad ee Dastuurka Federaalka Ku-meel-gaarka ah, heshiis wadaagga dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabaqi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku wargelisay maalgashayaasha shisheeye in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay tahay hay'adda keliya ee sharci ahaan u fasaxaysa sharciga iyo qawaaniinta u adeegsan Soomaaliya inay bixiso oggolaanshaha baarista iyo horumarinta kheyraadka shidaalka si uu u dhigayo sharciga shidaalka Soomaaliya. Oggolaansho kasta oo la bixiyo oo ka hor imaaneysa shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya waa sharci darro, waana la aqoonsanayn mid aan waxba ka jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa wax kasta oo lagu xadgudbayo madax-bannaanida kheyraadkeeda waa inay qaadaa tallaabo kasta oo suuragal ah, ay raacdo dhammaan dariiqooyinka sharciga ah, taasoo qayb ka ah waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliyeed, midnimada iyo madax-bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad kasta, ayaa lagu soo gabagabeeyay warka ka soo baxay wasaaradda macdanta. Madaxa shirkadda Genel Energy iyo maamulka Somaliland ayaanan weli ka hadlin warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee Somaliland ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadasho war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ururka Taalibaan ee ka arrimiya dalka Afghanistan ka dalbaday In si deg deg ah uu ugu noqdo mamnuucidda uu ururkaasi haweenka ka mamnuucay inay ka shaqeeyaan hay-adaha samafalka. Golahani oo ka kooban 15-ka xubnood ayaa sheegay in wax aada looga walaaco ay tahay xayiraada Taalibaan ay kusoo rogeen dumarka dalkaasi, kuwa oo ay sheegeen in ay lid ku yihiin ballanqaadyadii ururkani uu u sameeyey shacabka dalkaasi markii uu xukunka la wareegay. Taalibaan ayaa toddobaadkii hore xirtay shan haween oo ka qayb qaadanayay banaanbax ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, kaasoo looga soo horjeeday mamnuucidda waxbarashada dumarka dalkaasi. Saddex wariye ayaa sidoo kale la xiray tan iyo markii ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta dalkaasi sanadkii hore. Taalibaan waxa ay si joogto ah u xakameysaa xuquuqda haweenka, inkastoo ballanqaad ay markaasi u sameeyeen xukunkoodii hore inuu ka duwanaan doonana ay sheegeen midka hadda, balse arrintaasi ma muuqato. Warkii caalamka waageynta daawadayaal, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh sidaasi nabadgelyo.